الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Qisaska Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku soo arooriyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay inaan ku cibro qaadanno. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo uu rasuulkiisa ku leeyahay uga qiso qisooyinka waxay mudan yihiin inay waantoobaan oo ay wax badan ku qaataan qisaskaas oo ay waxyaabaha xumaanta ay kaga joogsadaan ummadihii hore iyo ciqaabaha ku dhacay markay Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeen iyo wixi ay mutaysteen inay ku waantoobaan. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka qiso reer Bani Israa'iil ka dhacday. Qisadaas waxaa la yidhaahdaa Asxaabu Ayla, magaalo la yidhaahdaa Ayla, siday culimmada mufasiriintu u badan yihiin, oo saaran Badda Cas dhinaca Shaam ka saaran. Marka ay culimmadu tilmaamayaan ay idhaahdaan meeshaasi waxay u dhexaysay Masar iyo magaalada Madyan. Marka Badda Cas bay saarnayd magaaladani. Dad halkaa deganaa oo markaa reer Bani Israa'iil ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya. Waxay haysteen kitaabkii Towraadeed bay haysteen oo ahlu kitaab bay ahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qisadoodu Qur-aanka inoogu soo arooriyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u caasiyeen iyo arrintoodii waxa ay ku dambaysay iyo inta ay u kala baxeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad weydiisaa nimanka Yahuudda ama reer Bani Israa'iil can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, magaaladii xeebta saarnayd, bal arrinkeedii wax ka weydii. Id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashan waxaa loo weydiinayaa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxay iska indha tireen Nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey xaqnimadiisa oo ay ogaayeen oo kitaabkii Towraadeed ay ku hayeen ayay dafireen, wayna qarinayeen qisaska noocan oo kale ah, mana sheegaynin ee Ilaahay kitaabkii Towraadeed oo ku sheegay. Way og yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Way og yihiin oo kitaabkii Towraadeed ayay ku hayaan qisadaaye, bal ka warayso oo weydii. Markaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala qisadii inooga warramay. Reerkan ama qaryadan dadka degganaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay oo uu ka nahiyey oo Rabbi ka xarimay maalinta Sabtida inay ugaadhsadaan oo kalluunka badda ay ka gurtaan, maadaama dad xeeb jooga ay ahaayeen oo waxa ay cunaanba uu kalluunka ahaa. Waxaa la yidhi maalintaa iska daaye, inta kale iska ugaadhsada, inta kale iska ugaadhsada, laakiin maalintaa iska daayo, ha ugaadhsanina la yidhi. Waxay sameeyeen markaa maalintii Sabtidii ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay inay ugaadhsadaan, maalintii bay ku xadgudbeen. Id yacduuna fi sabt, yacni xadgudub bay la yimaadeen. Ilaahay soohdintii oo u dhigay bay dhaafeen, Ilaahay amarkiisii bay khilaafeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala oo ku imtixaamay. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracaa. Maalinta Sabtida ayuu kalluunku soo buuxsamaa, maalmaha kalena kalluunku uu yar yahay oo badda siday uga helaanba way adag tahay oo raacay noqonaysaa iyo inay shaqo iyo waqti ka qaadato. Maalinta Sabtidana kalluunkuu soo buuxsamaya. Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo kalluunku au dareemay maalinta Sabtidu inay aamin tahay oo aan la ugaadhsanaynin. Markaas buu maalinta Sabtida kalluunku badda soo buuxsamaa ilaa uu soo gaadho badda xeelligeeda, oo mararka qaarkood inuu soo baxabaa u soo dhowaado oo madaxa la soo baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala shuracan.
Yacni daahiran, isagoo daahira oo muuqda oo safsaf weliba u socda, safsaf u socda oo badda dusheeda waxa weeyaan heehaabaya oo soo gaadhaya gaarka soo gaadhaya. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta sabtida maalmahaanan hayna kalluunku sidaa uma soo baxayn. Maalintaasi markaa amni iyo ammaan buu dareemayay kalluunku. Wuxuu dareemay maalintaa cidina inayna taabanaynin, maalin aamina inay tahay, cidina ayna ugaadhsanaynin. Saas buu markaa u soo baxayey. Maalmaha kalena kalluunku uu yaraanayo oo marka badda la galo oo ay doonyaha la galaan oo ayaga ku dhaadhacaan ay ugaadhsanayaan, kalluunkii markaa uu fakanayay, uu yaraanayay markaa maalintaas maalmaha kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Waan imtixaano arrintaa baan ku imtixaano oon ku bilkeedinay oo aan ku tijaabinay buu Rabbi leeyahay. Maxaa lagu imtixaamay? Maalinta sabtida ee laga nahiyey in kalluunkii au dibaddaba u soo baxayo oo badda iska dul socdo oo au badda soo buuxsamayo. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimada ay la yimaadeen baa Ilaahayna subxaana wa tacaala ku imtixaamay. Waa lagu imtixaamay marka, waa imtixaan wey inay Ilaahay amarkiisa qaataan oo ay waxa weeyaan ka joogsadaan ugaarsiga maalinta ay ka joogsadaan, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay. Waa markaa waa kala saarid la kala saaraya kuwa Ilaahay amarkiisa ku dirmaya oo Ilaahay u hoggaansamaya oo Ilaahay ateecaya iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya. Kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadkii waxay u kala baxeen qaybo. Markaa qaybi dembigii bay ku dhacday, waa kuwan ugaadhsadayba, oo qaabka ay ugaadhsadeenna waxay noqotay maalinta jumcaha ee ka horraysa sabtida ayaa xarkaha ay ku daadiyeen iyo shabagyada badda. Maalintaas ayuu markaa ayay sii xidhayaan. Maalinta sabtida markuu kalluunkii soo baxo, isagoo waxa weeyaan tirsanaya amni iyo ammaan sidii maalmaha kale u soo baxayay, maalinta sabtida markuu soo baxo ayuu shabagii galayaa, dabinkii ay u dhigeen buu galayaa, biyahay soo jiideen oo godadbay u sameeyeen biyo ay soo galaan oo kalluunku soo raaco oo marka dambena una ka bixi karaynin. Maalintii sabtida marka shabagii ay xidheen jumcaha ayuu maalintii sabtida soo galaya. Maalinta ka dambaysa axadda iyo maalmaha ka dambeeyana way soo jiidanayaan oo kalluunkii oo dabinkii ugu jira oo shabagii galay ayay la baxayaan oy cunayaan. Waxay yidhaahdeen, waxaa laynoo diiday maalinta sabtida inaan kalluunka cunno unbaa laynoo diiday. Markaa xeeladaas bay sameeyeen inay jumcihii sii dhigaan shabagga, maalinta axaddana ay kala baxaan ayay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay marka in koox ka mida reer Bani Israa'iil oo magaaladan degganaay oo degaanka ka mid ahaa oo dadkii muxuu ahaa culimmada ahaa iyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiintii ka mid ah inay xumihii ka reebeen oo yidhaahdeen, war waxaan ka hadha, dembi baad ku jirtaan, Ilaahay baad caasideen, wax Ilaahay naga reebay baad gasheen, Ilaahay ciqaabtiisa aan ka baqno, ka joogsada bay yidhahdeen. Kuwii marka way diideen oo xumahaba way u badheedheenba. Waxaa jiray marka koox kale oo saddexaad oo aanan xumahaana ku dhicin, dembigaana aanan gelin, kuwan dadka wanaagga u sheegaya ee xumaha ka reebayana aanan ahayn, oo iyagu iska aamusay. Kuwa aamusay way aamuseen oo kuwii xumaha kamay reebin. Waxay intaa ku darsadeen kuwii wanaagga dadka u sheegayeyna inay la hadlaan oo yidhaahdaan, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. War dadkan halaagsamay ee cadaabka Alle iyo cadhada Alle u badheedhay ee duhurka cad Ilaahay caasiyaya ee xumaanta caddaystay maxaad ka waaninaysaan? Kuwan Ilaahay ciqaabtiisay mutaysteen, Ilaahay bay caasiyeen, maxaad ka waaninaysaan kuwan? Ilaahay baaba halaagaye. Kuwii dadka faraya wanaagay yay rabaan inay ka joojiyaan oy leeyihiin, kuwan maxaa niga saaran? Way u badheedheen xumihii, way u badheedheen. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Qoladii wanaagga faraysay, dadka xumaana ka reebaysay ee waajibkaa isku taagtay waxay ugu jawaabeen, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waxay yidhaahdeen, waxaana wada oo aan dadkan wanaagga ugu sheegaynaa oo aan xumaha uga reebaynaa macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay agtiisa inaan cudurdaaran kaga helno waajibkii Ilaahayna faray ee ahaa inaan dadka wanaagga farno, xumahana aan ka reebno, ayaan gudanaynaa. Waxaanan ka baqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Haddaan wanaagga fari weyno dadka oo xumaha aan ka reebi weyno oo ka daalimka aan joojin weyno, ciqaabta isku mid baan noqonaynaa. Marka koowaad arrintan aan samaynayna waxa nagu kalifay waxa weeye inaan Ilaahay agtiisa cudurdaar kaga helno, inaan naftayada badbaadinno oon Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ka badbaadinno. Walacallahum yattaquun. Waxaa kaloo rajo ka qabnaa inay waantoobaan oo ay wax qaataan oo ay arrintaa ka joogsadaanna rajaan ka qabnaa. Waxaa laga yaabaaba inay Alla ka cabsadaan oo ay dadkaasi soo waantoobaan, ay soo noqdaan oo ajiran ku helno. Haddii ayna raacaan oo xumaha ay ka joogsadaanna ajir baan leenahay, haddii ayna diidaanna Ilaahay cadaabkiisii iyo cadhadiisii baan ka badbaadaynaa, waajibkii Allana waan gudanay. Saas bay marka ugu jawaabeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadkii meeshaa degganaa oo saddexdaa u kala baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu badbaadiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii ay ka tegeen wixii lagu waaniyey kuwii mujrimiinta ahaa ee dembiilayaasha ahaa, wixii lagu waaniyey markii ay iska dhaafeen oo ay ka tegeen oo ay ku waantoobi waayeen oo waanadii loo sheegayay waxba ay ka qaadan waayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, oo ay ku madax adeygeen dembigii, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waxaan badbaadinay kuwii dadka wanaagga ee farayay, xumahana ka reebayey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaha dadka ka reebayey ee lahaa waar maalintaa sabtida in la ugaadhsada waa xaaraan, Ilaahayna uu inaga reebay, kitaabka Towraadeedna Ilaahay uu inoogu caddeeyey xaaraannimada, ka joogsada kuwii lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waan badbaadinay. Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaha reebaayey waan badbaadinay buu Rabbi leeyahay, cadaabkii baan ka badbaadinay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: kuwii naftooda dulmiyey, kuwii naftooda dulmiyey oo naftooda ku dulmiyey macsiyada iyo dembiga ay galeen, ay galabsadeen, ilaan Ilaahay bay caasiyeyne. Wa akhadna aladiina dalamuu, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii naftooda dulmiyey, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Qofku markuu Ilaahay caasiyo naftiisii buu dulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba yeeli maayo, laakiin naftiisuu dulmiyey oo cadaab buu soo jiiday iyo cadho Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii naftooda dulmiyey oo Ilaahay caasiyey oo maalintii sabtida ee laga reebay inay ugaadhsadaan ugaadhsaday, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku qabannay oo aan ku ciqaabnay cadaab daran buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaab daran ayaan ku ciqaabnay. Markaasuu Ilaahay cadaabkii noo fasiray, cadaabkaa lagu qabtay qoladaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay ee ay mutaysteen, ay amardiidadii Alla ku mutaysteen, muxuu noqday? Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa catow camaa nuhuu canhu, markii ay ka madax adeygeen wixii laga reebay oo Ilaahay amarkiisii ay qaadan waayeen, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan ka yeelnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala doofaaro iyo daayeeraan ka dhignay. Culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen kuwii dhallinyartiina daayeer bay noqdeen, odayadii waaweynaana doofaaray noqdeen. Ilaahay u bedelayba, maskhi baa lagu sameeyey, waa la bedelayba, waxaa laga dhigay daayeer daba dheer leh oo ciyaya oo cooclaynaya, coocooc leh ayaa laga dhigay. Hal mar baa la bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasakhay, waxaa lagu nasakhay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabta noocaasa ugu ciqaabay dembiga ay galeen. Mana sii jirin oo 3 maalmood may sii gaadhin. 3 maalmood bay nuuc ahaayeen oo ay daayeero iyo doofaarro ahaayeen. 3 maalmood kadibna way dhammaadeenba, waxba kama hadhinba. Oo ummad marka la halaagay ciqaabka nuucan ee ku hadho ku dhaco waxba kama hadhaanba. Waa sunnat Allaahi wey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dabar jaray, si xunna Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelay oo suuradoodii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u bedelay. Walaalayaal, qisadan waxaan uga dan leenahay waxa weeye inaan ku cibro qaadano.
Maxaan ka qaadanaynaa marka qisadan? Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisaska cibar iyo wax qaadashaa ku jira. Qisadan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu ku soo arooriyey iyo qisaska faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu inoogu sheegay waa inaan ku waantowno oo aan wax ku qaadanno. Qisadan waxyaabaha laga qaadanayo ee ugu muhiimsan ee aan ku soo koobsanayo maanta waxa weeye, ee aan ka qaadanayna waxa weeyaan, qisadani waxay darsi u tahay, darsi cad ay u tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xarimay, xaaraanta Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay u xeeladaysta oo isku daya inay dhinac kale uga soo wareegaan. Xaaraantii Ilaahay xarimay ma waxay doonayaan inay albaabo kale u soo maraan, saa reer Bani Israa'iil ay sameeyeen. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala xiyalka ay sameeyeen tan oo keliya maaha, ee xeelado badan oo ay sameeyeen Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, rasuulkuna sala Allahu alay wasalam sunnada inoogu bayaaniyey. Marka qofku marka uu xeelad samaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoono, laa takfaa calayhi khaafiya, Ilahay wax ka qarsooni ma jiro. Caalimu alghaybi washahaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu arkayaa, uu daalacanayaa jabaqda hadalkaad ku hadlayso iyo ficilkaad samaynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa samiic waana basiir, waa maqal badane waana arag badane. Halkeed Ilaahay subxaana wa tacaala kaga qarsoomay? Ciddaad khiyaamaynayso waa ayo? In badanoo dadka ka mid a ayaa waxyaabaha maandooriyaha magacaan badan u bixiya, magacdaa laga beddelaya. Markaas baa dadka qaarkood waxay u haystaan maandooriyuhu inuu yahay khamrada. Khamradu waxa weeyaan waa wax kasta oo maanka dooriyaha khamra la yidhahdaa. Wax kasta oo maanka qaada oo miyirka qaada oo qofka caqligiisa uu ku waayo ayaa horta khamra la ydhahda. Ama ha noqoto wax la cabo, ama ha noqoto wax la calaliyo. Qaar baa dad wax canka la dhigaa jira oo ummado badan oo caalam ka mid a waxay calaliyaan baa khamro u ah, nuucuu doonaba ha noqdo. Waxaa jira ku sanka laga qaato, sanka laga jiido oo fiif la sanka sida markaan sandaarsanayno, biyahaan weysaysanayno, istinshaaq lagu sameeyaa jira oo sanka lagu qaado, sida dadkeennuba marka ay buuriga cunayaan in badanoo ka midi sanka ay ugu qaadaan. Khamro waxaa la yidhaha wax kasta oo maanka dooriyaala, wuxuu doona ha noqdo, magacuu doona ha yeesho, ama ha noqdo wax adagoo la xalaliyo, ama wax la cabo, wuxuu doona ha noqdo, ama wax la isku turqo. Waxa weeye shayga xaaraanta Ilaahay xarime wan xaaraannimo looga tego. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanad ka qarsoomayn ogow markaad oo xeeladaysanayso, xeelad markaad doonayso inaad samayso ood xeelad wax ku xalaashato. Ma xeelad baa wax ku xalaalaynaysa? Xaaraantu waa xaaraan weeye, xaaraan waa xaaraan, xalaalna waa xalaal. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxyaabaha mushtabihaadka ah na rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inaga reebay, oo haddii shayga lagu murmo ma xalaal baa mise waa xaaraan, xagga xaaraanta la raacinaya. Waxaa jira qaaciido fiqhi oo culimmadu ay idhaahdaan: ida ijtamaca alxalaalu waalxaraam guliba alxaraam. Hadday xalaal iyo xaaraan kulmaan oo lagu murmo ma xalaal baa mise waa xaaraan, xagga xaaraanta la raacaya, shayga waa laga joogsanaya. Waana sida xalaal miirashadu ay ku jirta weeye, ee qofka uu ku badbaadaya waa sidaa weeye. Waxyaabahan ka qaadanayna qisadan waxaa ka mid ah inay waajib tahay haddii dadka in ka mida ay xumo ku dhacaan oo ay macsiyo sameeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ay khilaafaan oo sharciga ay baalmaraan oo xadka iyo sohdimaha Ilaaha uu dhigay ay jeedhaan, inay kuwa kale qabtaan oo yidhahdaan: ka joogso, dulmi baad ku jirtaa, macsi aad gashay, waxaan Ilaahay ma ogola. Waa in qofkii loo laga qabto marka. Waana sida naseexadu ay ku jirta wey. Ina diin, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, addiinu nasiixa, waa naseexadii weeye. Diintu waa naseexo, naseexadii weeyaan in qofkii loo naseexeeyo. Waana sifaadka iyo tilmaamaha dadka wanaagsan ee saalixiinta ay leeyihiin weeye, dadka suuban ee ahlulkhayrkii wanaagga ay leeyihiin weeye. Waana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ummadda uu ku badbaadinayo, waa kuwa wanaagga inay dadka faraan, xumahana ay ka reebaan u taagan. Waa in la helo markaa dad wanaaggii dadka faraya, xumahana ka reebaya. Laakiin taa haddii la waayo, Oo xumihii lala qabsado oo la maqlo, dhegaha laga maqlo oo indhaha laga arko oo goobjoog loo yahay oo cidina ayna ka hadlin, oon laga dhiidhiin, oon laga xanaaqin, oo qofku aanan haba yaraatee waxba dareemin, waxay noqonaysaa marka ciqaabka ka dhacaya, dambigaa ciqaabka ka dhaca waa la wada yeelanaya. Marka kan aamusay iyo kii kaleba wada yeelanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qisada wuxuu inoogu sheegay laba qolaa laynoogu sheegay: qolo Ilaahay badbaadiyey iyo qolo la ciqaabay. Qoladii saddexaad halkay mareen? Qoladii saddexaad ee aamustay ee aan dembigana gelin, xumihiina aanan reebin, ee weliba kuwii dadka waaninayay yidhi: "War maxaa idinka ma keligiin baa muxuu ahaa waxa weeyaan waajib arrintan ayna saaran tahay?" Lugta kuwii qabanayay lahaa: "Aamusa, maxaa adiga idinka dadkan iga soo dhex saaraya? Dadka unbaad ka mid tihiin, dadka unbaa dhinac loo raacaa." Kuwii sidaa lahaa halkay mareen kuwaas? Aayadda maa lagu sheegay? Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: "Falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu." Waa qoladii alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar wey, waa la badbaadiyey. "Waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun." Qoladii saddexaad aaway? Qoladii saddexaad waa laga aamusay, waa laga aamusay. Waxa weeye aamuskaa laga aamusay bay culimmadu laba dhinac u qaadeen. Qole waxay yidhaahdeen waa laga aamusay oo dadkii ahlu khayrka ahaa ee wanaagsanaa ee waajibkii alla gutay ee wanaagga dadka faray xumahana ka reebay kumay jirin, may mudanin marka in lasoo hadal qaado. Sidee u aamuseen baa looga aamusay. Laakiin maadaama ayna ficilkii ku dhicin, xumihii ayna ku dhicin, niyadana waxaanay ka nacayeen oyna oggolayn, niyadoodaa lagu soo saari doonaa cadaabka way ka badbaadayaan bay yidhahdeen bacdu ahlilcilm. Qaarna waxay yidhahdeen mayne, kuwanay ku jiraan. Laba kooxood unbaa ahayd oo kuwan ciqaabkan guud oo ku dhacay ayay ku jiraan. Aakhirahabaa ka badbaadaan, waaba laga badbaadiyaba aakhirka, laakiin ciqaabkan kuwa uu ku dhacay labadii kooxood bay ku jiraan bay yidhahdeen bacdu ahlilcilm: kuwii aamusay ee xumaha inay dadka ka reebaan ka aamusay iyo kuwii ku dhacay. Kuwan la leeyahay Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Falamaa catow camaa nuhu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin" ayay ku jiraan. Marka adigu kuwee tahay? Marka bal isweydiiya adigu haddaba, koox qaybteed ku jirta adigu? Ilaan ma aha diinta Ilaahay marka laga warramayo inaad adigu dad kale kugu soo dhaco. Rag culimaa ku soo dhacaysa dadka qaarkood, waa wadaadada, wadaado. Waxaa qaarkood ku soo dhacaya mas-uuliyiin ya iyo madaxda ayaa ku soo dhacaya. Isagu kumaba jiraba, isagu dadkan la sheegaya ka mid maaha. Waxa muhima marka ugu horeysaba inaad adigu calaamatu su'aal isa saarto: maa dawruka ant? Adiga waajibkii ku saarnaa maxaad ka gudatay? Intaasoo munkaraad maqlaysaa, waad arkaysaa, waad la fadhidaa, waad la joogtaa, waad ag maraysaa, maxaad ka qabataa adigu? Xumihii baa ina iyo agteennaa ka buuxa, oo khamradiibaa waxa weeyaan sida biyaha magaalada loogu cabbayaa oo la ogyahay dadka keena, qof qof loo garanayo, iyo guryaha lagu iibiyo. Qaawanaantiibaa faraha ka baxday, aroosyadiibaa wixii la doona lagu samaynaya oo abliga dharka ay dhigteen ood moodaysaa marka hoteelada yimaadaan wax xijaabanba inuuna jirinba, dumarka wax xijaabanba inuuna jirin ayaad moodaysaa. Oo xataa mararka qaarkood kuwii asturnaa ayaa la riixaya, waxaa la leeyahay maanta waa farxad wey, waa maalin farxadeed. Marka waa inaad raxanka dhigata maalintaa. Maalintaa dumarku raxankay wada dhiganaya. Qofkana diintiisa waxaa lagu gartaa laba shay baa lagu gartaa baa la yidhi. Diintiisa qofka laba arrimood baa lagu gartaa: yowmulfarax, maalintaa uu farxsan yahay, iyo maalinta muruga ay jirtaa diintiisa la hubiyaa qofka. Marka maalinta ay muruga jirta ee dhibi ku dhacdana, masiiba ku dhacdana, waa inuu sabro. Marka uu faraxsan yahayna waa inuuna xadka dhaafin, waa inuuna sharcigii dhaafin. Marka waxa weeye munkaraad badan baa jira, wax badan baa jira oo xumo ah. Waxa weeye munkaraadkaasi waajib baa dhammaanteed inaga hoo saaran. Haddii laakiin waajibka aan gudan weyno, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu caam buu noqonaya. Ciqaabku caam buu noqono, waxa weeyaan kii wanaagsanaa ee safka hore ku jiray, safka hore kii ku jiray iyo kaa kale macsiyada samaynaya u wada gaadhaya. Hadday abaari dhacdo, hadday colaadi timaado.
Haddii dhibaato kale, cudurro iyo wax kale ay yimaadaan, wada caam yeelaya ummadda. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ay warinaysay Zaynab bintu Jaxsh, habeenkii habeennimuu nabigu soo kacay, markaas buu lahaa: "Weylu lilcarab min sharin qad iqtarab." Waxaa ka mid ah xadiidka oy weydiisay, waxay tidhi: "Anuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuul Allah, miyaa lana halaagayaa iyadoo dadkii saalixiinta ay nagu jiraan, dad suuban oo saalixiin ah, kuwaan safka hore ka baxayn oo Qur-aanka intaasoo ku dhammaynaya, muxuu ahaa, saacada ku dhammaynaya, oo habeen oo dhan cibaado u taagan oo ahlulkhayr oo wax bixinaya, miyaa lana halaagayaa iyadoo dadkii saalixiintu ay nagu jiraan?" Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, dhegaysta, wuxuu nabigu yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Haa, waa layna halaagayaa oo cadaabku ina wada gaadhayaa haddii xumuhu uu bato, qurunku hadduu bato, akhlaaq xumadu hadday badato, macsiyadu hadday badato oo la reebi waayo, wuu ina wada gaadhayaa. Loo kala eegi maayo. Dhibaatada timaadee dadkao dhan ayay wada gaadhaysaa. Marka inta miyirka qabta ee fayow waa inay inta kale qabato wey. Waxaa la yidhi nin waalan yaa kala dhashay baa u miyir qabaa la yidhi. Haddii dadkii macsiyada ku dhacayay dad miyir qaba oo qabtaba la waayo, ka warrama? Dad miyir qabta oo qabtaba oo waaniyo oo soo joojiyaba haddii la waayo, ka warrama? Maxay noqonaysaa marka? Waa in xumuhu markaa guryaha inagu soo weeraro. Waxaa jaarkaaga ka dhacaya mar kasta aad arkayso, adiguna filo, waayo adaa ka hortegi waaye. Marka alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waa difaac. Adaa isku difaacaya, naftaadaad ku difaacaysaa oo ehelkaagaad ku difaacaysaa oo carruurtaadaad ku difaacaysaa. Aduu dan kuu yahay qabla kulli shay, adigoo dan kuu yahay. Ha u qaadanin inaad dad kale wax tarayso, adaa wax istaraya. Ilaahay waajibkiisii baad gudatay oo ciqaabka Allaad ka ordaysaa oo naftaadaad badbaadinaysaa oo ehelkaagaad badbaadinaysaa. Ha u qaadanin qof kale inaad badbaadinayso, adaa isbadbaadinaya. Wayna saa u fahanto. Laakiin haddaad u fahamsan tahay inaad adigu waxa weeyaan shar baanad shaqo ku lahayn oo dadkaa kale uun adu aad badbaadinayso, waad dagan tahay. Ogow, shaydaankaa ku dagay. Maqruur baad tahay, waad dagan tahay. Shaydaankii waxa weeyaan jar buu kaaga booday, camalkaagiina uu kharibay, oo wanaaggii iyo arrintii aad u kacday lafteedii ayuu haddana ku dardarsiinaya si aanad abaalba uga helin oo aad u noqoto qof muraa'i ahoo camalkiisa sumcad iyo magac ku raadinaya. Si aad u noqoto, wuu kaa baabi'inaya camalka. Markuu ku arkay inaad jiddi tahay oo camalka aad ku adag tahay, haddana meel kale ku fadhiisanaya. Waayo Ibliis baa nool, odaygii weynaa baa nool. Ibliis Aadamkii jannada ka soo saaraa weli nool oo taliya oo khabiira oo xog ogaala oo dadka sida loo lumiyo, sida loo haleeyo yaqaana. Oo marka ay ka soo wareeraan hebel, ay yidhahdaan: "Hebel waan kari weynay." "Ma hebel baad kari weydeen?" Markaas ciidan kalu diraya, saaya saaya saa yeela, halkaabaa kaa loo joogsadaa. Muxuu ku adag yahay? Waxaa halkaa u gala ha u yaqaana. Si aad ogtihiin, salaada kuwa tukanaya, salaada markuu qofku yidhaha salaada ku khushuuc, oo markaad salaada galayso salaad khushuuc le tuko, eeg salaaddii inuu ka joojiyo uu kari waayey. Wuxuu arkay qofkii oo salaaddii ku maman oo doonaya inuu ku khushuuco, khushuucdu u galaya, khushuucda lafteeda waan khushuucaynaa buu leeyahay. Halkaa lafteedu u galaya, meel kale uma galaya, si uu qofkii u waswaasiyo. Sidaa darteed qaad salaadda u xidhmayn, soomaad arag kuwa salaadduba ayna u xidhmaynin oo Allahu Allaahuda un haya oo xidh, waayo halkaabuu u galay. Wuxuu leeyahay khushuucdii meedaa jirtaba. Waa inaad meeshii yarad Kacbadii soo geliso, Kacbadii oo madow inta yara Kacbada waa inaad sawirka ku qabato, waa inaad maxaygan ku qabato. Xarafkaabaad ka tegtay, may ku noqo, Allah ma xidhmayso. Maanta oo dhan buu ku celcelinaya, salaadiiba oo laga baxayba. Waa khabiir odaygu, waa weli uu nool yahay, waa sidiisii. Quraada Qur-aanka, Qur-aankii maadaa saxayba, wallahi xarafkaas maadaa weli keenayba. 100 macallin buu tegaya, bal sheekha wagaag, kolba kolba mid buu tegi, wallahi halka marka dambe uu kharibaya, xarafkiiba si kale ugu akhriyaya. Quraada dee soo ma arkaysid? Culimada laftooda midba meel buu galaya, caamada iyada hadalkeeda badaa. Marka waxa weeye qofkii wanaagga dadka u sheegayayna halkan isna u galay, wuxuu leeyahay: "Wallahi keligaa unbaad badbaaday ama dad kale adigaa dadkii arkaya." Halkaa hadduu ku galana waa khatar weeye. Dadkii oo dhan way halaagsameen, adun baa badbaaday. Kelidii muslim buu kaa dhigay, kelidii muslim inaad keligaa u muslim tahay ayuu haddana kaa dhigay. Marka maxaa la rabaa? Inaad shaydaanna iska celiso, waajibka Ilaahay ku farayna aad gudato.
Ilaahayna abaalaad kaga doonto, cid kale aanad wax kaga raadin, Ilaahay kaga raadin. Ku raaca, ku adeeca, ku adeeca, ku kucaaya, intaa midna u aabayeelin, waayo waa sunnat Allah, sunnat Allah, walan tajida lisunnati Illahi tabdiila. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xadiidka Abi Hurayra warinayo, culimmaduna ay yidhahdeen waa xadiid xasana, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa tartakibuu martakabat alyahuudu wannasaara fatastaxilluu maxaarim Allah biadna alxiyal. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, dembigii ay galeen reer Bani Israa'iil ha gelina, sida kuwa asxaabu sabt dembiyada ay galeen iyo xeeladaha ay isku dayeen inay samaystaan oo xaaraanta ay u samaystaan ha gelina, fatastaxilluu maxaarim Allah, oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xarimay aad xalaashataan biadna alxiyal, xeelad aad u samaysataan, waxay doontaa noqoto. Waxa weeyaan walaalayaal, qisadan waxa weeye way nagu filan tahay. Badbaadadeennaa ku xidhan inta qaldan inaan qabanno, inaan waaninno, inaan soo joojinno, inaan xaqa ku soo dabaalno, in diinta Ilaahay la isku waaniyo, in xakamka iyo waxa lagu kala baxayo kitaabka Alla noqdo. Waa waxa badbaadadeennu ku jirta adduun iyo aakhiro. Haddaan sidaa yeeli weyna miyaa, dee waxa weeyaan fasaad baa imanaya, baraka la'aan baa dhacaysa, ciqaab baa imani, taasina markaa wayna wada saamaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.